Waxaynu markaa gelaynaa kitaabkii ku saabsanaa xajka ku saabsanaa ee ka mida Cumdat Alaxkaam. Xajku asal ahaan waa qasdi. Sharcanna waxaa la yidhaahdaa qasadka Maka iyo mashaacirta loo qasdo oo loogu qasdiyo si manaasigta loo guto loogu qasdo ayaa waxaa la yidhaahdaa xaj ayaa la yidhahdaa. Xajkuna waa waajib. Wujuubkiisa waxaa laga qaadanaya Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ijmaaca muslimiinta. Qur'aanka waxaa uga daliila: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha ghaniyun can alcaalamiin. Sunnada nebigana sala allahu aleyh wasalam axaadiis badan baa u daliila. Ina allaha kataba calaykum alxaja faxujuu. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu idinku faral yeelay xajka ee xajiya, waa amar. Muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin xajku inuu waajib yahay oo ciddii kari karaysa uu ku waajib yahay, waa la isla ogol yahay, waa biijmaaci almuslimiin qaatiba. Xajku haddaba hal mar quruu waajibaa, marar badan ma waajibo. Xadiis baana ku soo arooray nebigu sheegayo sala allahu aleyh wasalam: alxaju mara famaa zaada fahuwa tatawuc. Xajku waa hal mar, wixii ka soo hadhay markaa waa sunne, markaasaa waajiba. Xadiiskana Imaam Axmed wakhayruh ayaa soo wariyey, laakiin asalka xadiisku wuxuu ku sugan yahay saxiixa. Oo nin baa ku yidhi nebiga sala allahu aleyh wasalam: a fii kulli caamin ya rasuula Allah? Markuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam Ilaahay xajka inuu faral yeelay, ayaa nin wuxuu yidhi: ma sannad kastaba inaannu xajinnu Ilaahay nagu faral yeelay? Markaasaa nebigu ka aamusa. Mar labaad buu su'aashii ku celiyey, waa ka aamusay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Mar saddexaad buu ku celiyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: low qultu nacam lawajabat. Haddaan nacam odhan lahaa waa waajibi lahaa, manaydin kari karteen ee ka taga waxaan idinka tegey oo aanan idiin sheegin, hay su'aalina ka taga oo iska daaya. Marka xadiiskana waxaa laga qaadanayaa xajku hal mar keliya ayuu waajibaa. Baabu almawaaqiit wuxuu u baab yahay mawaaqiidda. Waxaa loo jeedaa xajka amaakinta laga soo xajinayo oo laga soo xidhanayo xajkii oo laga soo ixraamanayo. Mawaaqiidda culammadu waxay yidhahdeen waxay u qaybsamaan mawaaqiit zamaaniya iyo mawaaqiit makaaniya. Oo waxaa jirta mawaaqiit zamaani ah oo xagga wakhtiga ah iyo qaar makaani ah. Mawaaqiidda zamaaniga waxaa loo jeedaa bilaha xajka, bilaha xajka ayaa loo jeedaa. Alxaju ashhurun macluumaat. Xajku yacni mawaaqiidda xajku waa bilo la yaqaan. Bilahaasna waxaa looga jeedaa waa shahru Shawaal iyo shahru Dilqicda ama Dilqacda iyo 10ka habeen ee ugu horreeya Dulxija ugu horreeya, siday jumhuurku yidhahdaan saas weeye, qaarna sagaalka yidhahdaan, iyo 10ka habeen ee Dulxija uga horreeya. Culamada qaarna bishoo dhan bay isku wada daraan, maadaama acmaasha qaarkood bisha wakhti ka mida lala iman karo. Culamada qaarna waxay ka eegeen xidhashada, oo waxay leeyihiin xidhashada xaj la xidhanayo 10ka habeen ee ugu horreeya Dulxija uga horreeya hadday tagaan xaj lama xidhan karo. Xilligii la ixraamanayey xajka waa baxay, ilaa habeenka 10aadna waa la xidhan karaa, ay maalintii Carafada ahayd. Oo waxaa dhici karta ruuxu isagoo maalintii aan xidhan haddana habeenkii 10aad ee maalinteeda ay Carafo ahayd, hadduu habeenkaa dhexdiisa intuu xidho Carafo galo oo ka yimaado ka soo baxo, dee xajkii waa guntamaya, xajkii waa u guntamaya. Carafana wakhtigeedu wuxuu ku tegayaa waagu inuu dilaaco habeenka 10aad. Inta waagu aanu dilaacin habeenkaa 10aad, Carafo wakhtigeedu waa joogaa, oo maalinta iyo habeenka ka dambeeyaba waa la istaagi karaa. Inkastoo jumhuurku ay yidhaahdaan maalinta gelinka dambe iyo habeenkii ka dambeeya weeye. Jumhuurku waxay yidhaahdaan wakhtiga Carafo wuxuu bilaabmaa duhurka maalinta sagaalaad. Wakhtu duhri wixii ka horreeyaa Carafo wakhtigeedii ma aha. Haddaad istaagto wakhtigaasoo ka baxdana xukun ma leh. Jumhuurku saasay mareen. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin gelin hore iyo gelin dambaba maalintii sagaalaad wuquufku waa ansaxayaa, ruknigii waa sugnaanaya. Kuma gaarho keliya maalinta sagaalaad gelinka dambe iyo habeenka ka dambeeyo keliya kuma gaaraha. Waxayna u deliishadeen xadiiskii Curwatu bnu Mudaris.
Man shahida macana salaatana haadih waqad waqafa qablaha bicarafa laylan aw nahaaran faqad tama xajuhu wa qadaa tafatah. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man shahida macana salaatana haadih, salaadan subax kii nagala soo qayb gala. Sababtiisu wuxuu ahaa nin baa nebiga u yimi sala allahu aleyh wasalam oo salaaddii subax kula tukaday Musdelifa. Ninkaasi wuxuu yidhi, waxaan ka imi yaa rasuula Allah min jabali Tayi, qabiilka Tayi la yidhahdo buurtay degganaayeen baan ka imi. Aklaltu daabbatii wa atcabtu nafsii, daabadaydana waa daaliyey, rakuubkaan saarnaa waan daaliyey, naftaydana waan daaliyo, waan dhiba, meel kastoo taagan iyo meel kastoo godanba waan istaagay, wax xaja maleeya. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, ka salaadayada tan ah waa salaadan subaxa nagala soo qayb gala, isaga oo horteed Carafa istaagay goor habeen ah ama goor maalin ah, xajkiisii waa dhammaystirmay, nusugiisiina waa gutay. Waxay ka daliishanayaan daa'ifa min ahli cilm leylan aw nahaaran, oo nebigu ma kala farqin bay yidhaahdeen maalintaasi inay gelin hore tahay iyo inay gelin dambe tahay. Waqad waqafa qablaha bicarafata leylan aw nahaaran, maalinta sagaalaad oo dhan gelin hore iyo gelin dambaba culammada qaar baa ka daliishaday in wuquufkii rukniga ahaa ku xasilayo oo ku sugnaanayo. Waajibnimadu iyadu waa shay ka ziyaado ah rukniga, oo ah qayb markaa habeenkii ka midana inuu ku sugnaado. Marka waqad waqafa qablaha bicarafata leylan aw nahaaran, dee hadduu istaagay waa berigan ka hor qabla fajri saadiq, hadduu Carafo istaagay oo habeennimo istaagay, waxay soo gudagelaysaa leylan ayay soo gudagelaysaa. Marka mawaaqiid zamaaniya ayaa jira. Bilaha xajka bilo aan ahayn oo xaj la xidhan karaa ma jiro, sida xadiiska saxaabada qaar laga soo wariyeyba uu sheegaayo sunnada xajku inay tahay bilahaas. Min sunnati alxaji anlaa yuxrama bilxaji ila fii ashhuri alxaj, Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya. Sunnaha xajka waxaa ka mida inaan xaj la xidhan bilo xaj gudahood mooyaane. Bimacnaa mashruuc ma aha wakhti kale in la xidhaa. Mawaaqiiddii waxaa jira mawaaqiid makaaniya, waa amaakinta laga soo ixraamanayo. Bal axaadiista soo socota arrinkaa inoo sheegaysa. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam waqata liahli almadiinati Dalxulayfa. Rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu u wakhtiyeeyey oo u xadiday reer Madiina Dalxulayfa, Dalxulayfa ayuu u xadiday oo miiqaat uga dhigay. Waliahli Shaami, reer Shaamna wuxuu u xadiday oo u gooyey inay ka ixraamtaan Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo. Waliahli Najdin, reer Najdina wuxuu nebigu u xadiday oo u gooyey Qarna Almanaasil, meesha la yidhahdo Qarna Almanaasil la yidhaahdo. Waliahli alyamani, reer Yamanna wuxuu u xadiday oo u gooyey Yalamlam, meesha la yidhahdo Yalamlam. Wa qaala hunna lahunna waliman ataa calayhinna min hayri ahlihin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, hunna lahunna, mawaaqiiddaasi amaakintaasi lahunna yagay u sugnaadeen dadka aynu sheegnay ee meelaha kala deggan. Waliman ataa calayhinna, iyo ciddii meelahaas markaa yimaadda oo soo mara oo min hayri ahlihinna, ehelkii meelahaas ka soo ixraaman jiray aan ahayn ee meelo kale ka yimi, hadday soo maraan miiqaadka way ka ixraaman karaan, walow ehelkii miiqaadka ayaynay ahaanba. Miman araada, oo ahaaday ciddii doontay alxaja, xaj doontay ahaatay, waalcumrata, iyo cumro doontay, ka mida odhan mayse. Waman kaana duuna daalik, kii ahaaday meelaha meel ka sokaysa ciddii ku sugnayd oo amaakinta aan ku sugnaynee meesha la soo sheegay meel ka sokaysa ciddii ku sugnaa, fa min xaysu ansha'a, wuxuu ka ixraamanayaa meeshuu ka soo bilaabay ya ayuu ka ixraamanaya. Xataa ahlu Makkata min Makka, iska daa wax kale, ilaa reer Maka yuxrimuuna min Makka, yuxrimuuna qadaran, ay ka soo ixraamanayaan Maka ay ka soo ixraamanayaan. Hadday mawaaqiiddii ka sokeeyaan, qolo waliba halkaa ay deggantee joogtay ka soo ixraamanaysaa, ka soo xidhanaysa, ee miiqaadkii dib ugu noqon la odhan maayo. Iyaga waxa u miiqaata halkay degan yihiin, Hadday mawaaqiiddii ka sokeeyaan. Hadday laakiin ka shisheeyaan, miiqaadka waa inayna soo dhaafin yagaan ixraamnayn. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay soo wariyeen. Balka labaadna aan ku darno. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: yuhillu ahlu lmadiinati min Dilxulayfa, waxay ka soo ixraamanayaan reer Madiina min Dilxulayfa, Dilxulayfa meesha la yidhaahdo. Wa ahlu Shaami, reer Shaamna waxay ka soo ixraamanayaan min Aljuxfa, halka Juxfa la yidhaahdo. Wa ahlu Najdin, reer Najdina waxay ka soo ixraamanayaan min Qarnin wa Qarni Manaazil. Qaala: wa balaganii ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, waxay soo gaadhay buu yidhi, isagu nebiga kama maqlin qadarkan dambe. Ibnu Cumar baa wuxuu odhanayaa waxay soo gaadhay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam qaala uu yidhi: wa yuhillu ahlu lyamani min Yalamlam, waxay ka soo ixraamanayaan reer Yamanna Yalamlam bay ka soo ixraamanayaan. Saasaa isoo gaadhay buu yidhi. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba ay soo wariyeen. Marka waxaa la yeelay miiqaaddo kala duwan baa la yeelay. Miiqaaddadaa la yeelay waa shan miiqaat, afar baase inoo qoran. Afarta inoo qorani waxay tahay reer Madiine iyo wixii la nawaaxi ah oo Madiine iyo agagaarkeeda iyo waxa Madiine ka shisheeye ku sii beegan oo dhan waxay ka ixraamanayaan oo u miiqaata Dalxulayfa. Dalxulayfana waa Madiine duleedkeeda. Hadda dhismaha Madiine waaba soo gaadhay, waa duleedka Madiina. Waxay ku caan ahaan jirtoo la odhan jiray Abyaaru Cali, Abyaar Cali baa la odhan jiray. Qiso aan sugnayn bayna ku dhisantahay magacaas, oo waxay yidhaahdeen Cali baa jin kula dagaalamay, meeshana ceelal bay ahayd. Abyaar waa jamcu bi'rin. Marka Cali baa halkaa kula dagaalamay yidhaahdeen jiman. Wax suganna maaha warkaas. Jinna ma awoodi karo inuu Cali la dagaalamo. Dadka ahluliimaanka ee taqwada badan jimanku waa ka baqayaan waana ka cararayaan. Marka Madiine duleedkeeday ku taallaa. Abyaar Cali bay caan ku tahay, Dalxulayfana waa la yidhahdaa, axaadiistana waa ku aragnay. Waa miiqaadka ugu fogo, waa 10 maraaxil. Maka wuxuu u jiraa dee 400 kilomitir. Reer Shaam, Shaam waxaa la yidhaha dhul ballaadhan oo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin ilaa laga soo gaadhayo xagganna laga soo gaadhayo Tabuuk oo Sacuudiga ka tirsan, dhammaan waxaa la yidhaha ardu Shaam baa la yidhahdaa. Dhulkaa Shaam miiqaadkiisu wuxuu noqonayaa Juxfuu noqonayaa. Meesha Juxfa la yidhaahdo ayuu noqonaya. Juxfana waxay ahaan jirtay tuulo yar oo qadiimoo horraysay bay ahayd, laakiin waagii dambe daad baa qaatay, waa laga guuray. Meel u dhow oo Raabiq la yidhahdo hadda laga ixraamtaa, Raabiq bay hadda caan ku tahay. Meesha u dhow ee laga ixraamtee la degan yahay. Waxay u jirtaa Maka saddex marxalay u jirtaa, alaasu maraaxil. Reer Najdi iyaguna waxay ka ixraamanayaan, Najdi waa dhulka sarreeyaa loo isticmaalaa. Dhulku hadduu dheer yaho sarreeyaba Najdi baa la yidhaahdaa. Makaan mucayana oo Najdi la gaari ma jiro, laakiin curfiga waxaa dhici karta meel inay ku caanbaxdo. Marka dhulka oogada ahee sarreeya iyaguna waxay ka ixraamanayaan Qarna Almanaasil. Hadda waxaa loo yaqaanaa meesha laga ixraamto Assayl Alkabiir. Reer Yaman iyo wixii ka dambeeya iyaguna waxay ka ixraamanayaan Yalamlam. Innagu waxaynu markaa hoos imanaynaa miiqaadka Yalamlam bay hoos imanaynaa, oo maadaama Yaman inaga xigto xaggii xaramka, meeshay reer Yaman ka ixraamanayaan oo Yalamlam ah, xuduudda Yamanna ah, halkaas inaynu ka ixraamanno weeye. Xagga halkaa aynu ka ixraamanno weeye. Ciraaq waxay ka ixraamanayaan Daatu Cirqin. Miiqaadada qolo waliba meel baa loo xadiday. Ha yeeshee haddii qolyihii markaa meel miiqaadkoodu ahaa meel kale ay soo maraan, waa ka ixraaman karaan. Hunna lahunna waliman ataa calayhinna min hayri ahlihinna, xadiiskaa u daliila. Saas aawoodee haddii Maka toos aynaan ugu socon, aynu doonayno Madiine inaynu ku horrayno oo marka dambe Maka aynu nimaadno, waxba sii ixraaman mayno, Madiinaynu tegaynaa. Reer Madiinaynu Dalxulayfa kala ixraamanaynaa. Waxaynu soo gelaynaa hunna lahunna.
Waliman ataa calayhinna min ghayri ahlihinna. Meeshii mar haddaynu miiqaad kale soo marray ku faaxsan waa inoogu dhantay. Laakiin yadoo ruuxu miiqaad kalena aanu tegaynin, miiqaadkiisii inuu dhaafo ixraam la'aan xaj ama cumrana doonayay mid u bannaan maaha. Saas aawoodee qalad waxa ahaa dadka Jidde ka degaya ee toos Maka u qabanaya ee aan miiqaad kale maraynin, ixraam la'aanna kaga degaya Jidda, waa qalad. Waxayna noqonaysaa inay waajib ka tageen. Waajibkaasi waa maxay? Alixraamu min almiiqaat. Waa in laga ixraamto miiqaadka, mawdicaa loo xadiday waa in laga ixraamtaa. Haddaad ixraam la'aan ku dhaafto, waajib baad ka tagtay. Waajib haddaad ka tagtayna dhiig baa kugu waajibaya. Waxaad kaga baxsan kartaa inaad dib miiqaat ugu noqoto, kaagii ha ahaado ama ku kale ha ahaado. Aya miiqaat oo aad tagto aad ka soo ixraamato, waxa weeye waajibku waa kaa dhacay, khalaas. Miiqaat maad tegin, miiqaadkiina waxaad dhaaftay meeshii layidhi ha laga ixraamtana adigaan muxrim ahayn baad dhaaftay, waxaanaad u socotay xaj ama cumro. Waxay noqonaysaa waajib baa kugu maqan ood ka tagtay. Mar haddaad waajib ka tagtay, dhiig baa kugu waajibaya. Hadda dhiiggaasi dhiiggii tamatuca ma aha, waa damu jubraan, waa dhiig kabis ah. Nuqsaanta xajkaagii ku dhacday ama cumradaadii baa dhiiggani kabaya, waa kabis. Saas weeye. Haddaanu xaj ama cumro doonayn ruuxu ou Maka dan kale u leeyahay, ixraam la'aan ma ku geli karaa? Fuqahada qaar baa waxay yidhahdeen maya, Maka haddii la gelayaba waa in ixraam ilaaba ilaa lagu galaa, si kale ma dhaqnaa. Bacdi baa sidaa yidhi, laakiin qowlkaasi qawi maaha, qowlkaasi waa daciif. Waxaa u daliila miman araada alxaja waalcumrata, nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Lama odhan shakhsi kasta. Wuxuu miiqaat u yahay ciddii xaj ama cumro doonaysa. Haddaanu xaj ama cumro u socon ee qarad kale u socdo oo dan kale Maka u gelaayo, xaalka caynkaasa inuu miiqaadkan ka ixraamtaa miday waajib ku tahay maaha, liannahu ma araada alxaja waalcumra. Xaj ama cumra wakhtigan ma doonayo ee dan kalu hadda u socdaa. Ka warran ruux baa markii hore dan kale ayuu u tegey, dantaa kale u socday, xaj ama cumro ma doonayni, ixraam la'aan buu kaga degey Jidda. Intaanu Maka gelin ama markuu Maka galay dabadeed ama Jiddaba markuu ka degey baa waxaa ku dhashay inuu cumraysto. Maada yafcal? Muxuu samaynayaa? Miiqaat miyuu tegayaa ka soo ixraamanayaa, mise halkiisuu ka ixraamanaya? Halkiisuu ka ixraamanaya. Yacanii miiqaat waxba tegi maayo mar haddii aanu u socon markii hore xaj ama cumro, sidiina uu ku dhaafay miiqaadka, dib ay kaga dhalatay. Jiddo isagoo jooga ayay ku dhalatay inuu cumraysto. Wuxuu soo gudagelayaa waman kaana duuna dalika fa min xaysu ansha'a. Oo wakhtigan wuxuu noqday qaradkuu meeshan u yimi. Markuu miiqaadka ka soo tallaabayeyna ma ahayn miman araada alxaja waalcumra, ciddii xaj ama cumro doonaysa kama mid ahayn. Markay ku dhalatay meeshuu joogay meeshaasuu ka ixraamanaya. Waa haddii Maka aanu gelin. Hadduu Maka galay kadib waxaa ku dhashay inuu markaa cumraysto, maadaa yafcal? Waa baxayaa, wuxuu u baxayaa xaramku ka baxayaa, geestuu doonaba ha uga baxo. Xaramka intuu ka baxo ayuu xilliga ka soo ixraamanaya. Masjidka hadda loo yaqaano Masjidu Caaisha ee Tanciim ku yaalla hadduu tago waa ka soo cumraysan karaa, sida Caa'ishaba ay masjidka mawdiciisa agagaarka ay uga soo cumraysatay. Xilliga xaramka ka baxsan intuu ka soo xidho cumradii ayuu sidaa ku cumraysanaya. Ama xajka Maka gudaheeda hadduu ku sugan yahay, meeshaa lafteeduu ka xajinaya oo ku ixraamanaya guriga uu degan yahay. Marka xajkiiyo waxaa la kala farqinaya cumrada. Cumrada hadduu Maka gudaheeda ku sugan yahay, xilliguu u baxaya xalaasha, xaramkuu ka baxaya, markaasuu halkaa ka soo xidhanaya. Xajka laakiin xilliga ma u baxayaa? Maya. Xajka wuxuu ka xidhanaya mawdica uu degan yahu ka xidhanaya. Waman kaana duuna dalika fa min xaysu ansha'a xata ahlu Makkata min Makkah. Xukunkii reer Makuu yeelanaya, mawdica laftiisuu ka xidhanaya, guriguu degan yahu ka xidhanaya. Axaadiistan waxaa laga qaadanaya, laga deliishanayaa xajku inuu leeyahay mawaaqiit makaani ah. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxii xaj ama cumro doonaya mawaaqiidda ixraam la'aan inaan ku dhaafayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxii miiqaat leh, qolo kale miiqaadkood hadduu soo maro inuu ka xidhan karo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xaj ama cumre haddaanu doonayn Miiqaadkii waa dhaafi karaa ixraam la'aan. Waxaa kaloo laga qaadanaya xuduudda sharciga ah in la ilaaliyo ayaa laga qaadanaya, oo qolo walba meel baa loo xadiday. Mawaaqiiddaynu uga jeednaa xuduudda ee cuquubaadkii makhsuuska ahaa ee dunuubta gaarkaa u sugnaaday ugama jeedno. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda ka sokaysa mawaaqiidda meesha ay deggan yihiin bay ka xidhanayaan xajkii oo ka ixraamanayaan. Miiqaat inay qabtaan ma saarna. Meeshaasi ha dhowaato ama ha dheeraato, xilliga ha ahaato ama xaramka ha ahaato, ilaa reer Maka Maka ay ka xidhanayaan xajkii. Laakiin waxaynu baraarujinnay cidda Maka joogta hadday doonto inay cumraysato waa inay xalaasha u baxdaa xilliga oo xaramka ka baxdaa, halkaana ka soo xidhataa. Waxaa laga qaadanaya shareecadu sahlanaanshahay sahlan tahay ayaa laga qaadanaya. Xadiiskan kale, yuhillu ahlu lmadiinati min Dilxulayfa, ihlaalku waa maxay? Waa rafcu sawt. Ixraamkii macno ka ziyaada'a bay sheegaysaa riwaayadani. Waxay sheegaysaa in lala qaylinayo talbiyada. Marka inay mashruuc tahay codka sare in loo qaado marka la labaygsanayo baa laga qaadanaya. Haddii xaj keliya la xidhanayo waxaa la odhanayaa labayk allaahumma bixajin, ama labayka xajatan, ama labayk allaahumma bixajin. Xidhashadii taasay noqonaysa. Haddii cimro keliya la xidhanayo waxaa la odhanayaa labayk allaahumma bicumrah ama labayka cumrah. Taasaa sahlan, labayka cumrah, khalaas. Haddaad niyeyso intaana tidhaahdo waa ku xidhanta. Wixii ka dambeeya talbiyadaad ku celcelinaysa. Hadda ma aragta, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Waa lala qaylinaya, waana lagu celcelinayaa, aad baa loogu celcelinaya. Hoosna inaan loo odhan ayaa sunno ee lala qayliyo. Axaadiista waxaa ku soo aroortay in nabiga sala allahu alayh wasalam Jibriil u yimi oo ku yidhi: mur asxaabaka an yarfacuu aswaatahum bitalbiya. Amar asxaabtaada inay codka labaygsiga ay labaygsanayaan la qayliyaan oo sare u qaadaan, amar. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam amray. Saxaabadii markaasay codkii dheereeyeen oo la qayliyeen. Meel aad u fogba intaynay gaadhin bay xamaaga isku wada jiqsis ya oo ay xabeebsadeen. Hadda ma aragta, intaynay fayxaa gaadhin buu sheegayey. Marka talbiyada waa in aad loogu celceliya, codkana waa in sare loo qaadaa. Sida xadiiskan looga daliishanaya waa yuhillu, ihlaalkuna waa rafcu sawt, codka in sare loo qaado bitalbiya, labaygsiga in codka sare loogu qaado. Waxaana xadiis lagu soo wariyey nebigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: afdalu alxaji alcaju waasaju. Xaj waxaa ugu fadli badan ka ugu qaylada badan uguna dhiig daadinta badan. Ya hadyiga Kacbada lagu qalayaa kuu fara badan yahaa fadli badan. Innaga dadka qaarkood marka la yidhaahdo neef baa ku saaran, waxay qaarkood raadinayaan xeelad neefku kaga dhaco. Xajkii cumru israaciyey oo tamatuc buu sameeyey ama qiraan, markaasaa dhiiggu si aanu ugu dhicin ayuu xeelad raadinayaa. Cumrada maya waa dambaysiinayaa si aanan neef u qaline, xajkaan hormarinaya. Wuxuu tamatuc ama qiraanka isaga ilaalinayaa si aanu neef ugu qalin xaramka. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam ka dhiigga lagu daadiyey fara badan yahay, qaylada talbiyada lala qaylinayaana fara badan yahay, inuu xajka ugu fadli badan yahay. Afdalu alxaji alcaju wasaju. Nebiguna sala allahu alayh wasalam 100 geela, hadda 100 adhya maaha, 100 geeluu nebigu sala allahu alayh wasalam xaramka ku qalay. 100 buu ku qalay, 100 halaad waa 100 geela. 63 tuldood oo geela gacantiisuu ku bireeyey oo ku dhuundho'ay, isagaa dhuunta ku dhuftay oo gowracay. Waa 63. 37kii soo hadhay Cali buu u wakiishay oo yidhi: iga gowrac oo iga biree.